Odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray colaada u dhexeysa deegaano ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Cabdiqaadir Dhoof oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen Hotel Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Kulankaasi ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka ayaa waxay baaq nabadeed u jeediyeen xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Teegaan iyo magaalada Guriceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ugu horantii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, wuxuuna baaq nabadeed u deediyey dadka deegaanka ee markaasi hurgufta u dhexayso.
Joogaa 1 sano iyo 13 beri. Halkaa sano iyo 13-kaa beri waxbaan sheegayey, waxbaan idiin sheegayey waxa ka jira adduunyada, waxa ka jira gobolka. Waxaad moodaa halkaa sano iyo 13-kaa beri inaanan weli. Waxaan maanta ka tacsiyeynayaa dadkii shalay lagu dilay laba meelood oo kala duwan. Inta badan waxaa qodobka labaad yahay, waxaan ka hadlayay halkaa sano iyo 13-kaa beri nabadgelya wax la yidhaah. Waxaad moodaa inaysan nabadgelyo weli aan la gaarin. Waxaan hore u sheegay inuu dadku yahay xabad sugi. Waxaan idiin sheega, ha laga shaqeeyo nabadgelyada bas. Nabadgelya haddii lagaga shaqeeyo, waxa kale waa la helo. Ninka UN-ku waxbuu ballan qaaday, inuu wax qaban doono waa ballan qaaday.
Sidoo kale odayaashii iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa dhankooda waxay baaq nabadeed u jeediyeen waxgaradka ku nool labada deegaan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Nabaddu ayuu ugaasku ku baaqi jiray, iyadiibuuna ku soo guunaanadoo ku gabagabeeyey. War wax haddaan meeli nabadi jirin, wax jiraa maba jiraan. Naba caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, cunta ma jirto, waa rafaad iyo balaayo, cadaab adduun waaye. Waxaan ka tacsiyadaynayaa warkii shalay dhacay ee Hiiraan iyo Galgaduud ka dhacay. Waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha noo bogsiiyo, in dambena Ilaahay naguma keeno. Dadka caqliga u saaxiibka ah waxaa la doonayaa in arrintaasi la ogaado, la celiyo dagaal. Wax badan baanu aragnay, soona arki jirteen, waad nooga xod ogaansan tihiin. War wax faa'iidaah uu leeyahay mala. Wiil baa ku dhinta, hanti baa ku baaba'da, waxbaa ku culyaama. Faa'iidada dagaal waa intaa, wax kaloo uu leeyahay ma jirto.
Ay ku dhinteen dad Soomaali ah, dad walaal ah, deris ah, haddana darafku isu keentay. Dadku dadka Ilaahay waa ku kala noolaystaa, laakiin markuu dhibaatoodo waxaa Soomaalida dhaqan u ah meeshii ama biyale ama baad laho la yidhaahdo sanadkan abaar waxaa jirtee sanadkii hore xaggoo mara, xataa laysu soo raaca.
Hadda wax maxay ahayd hore lagu gaara ma aha. Bacdu Ilaahay wuxuu yidhi halis nabadgeliyo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Ogaasyada siday soo yireen iyo akhyaarta saytiaan kabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka hore ogaaskaan la qabaa, waxaan tacsiyeynayaa wax alle wixii ku dhintay gobolkan ama Soomaaliba ka dhintay oo si qaldan u dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba. Allaha ma aragtay wixii dhintayna booskooda soo buuxiyo, wixii maxaan ku dhaha dhaawacmayna Allaha maxaan ku idhahdaa caafiyo. Intaa kadib waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo, hadal badan ma rabo inaan idhaahdo. Reer Hiiraan waxay ku nool yihiin nolol aad u wanaagsan, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in la helo amni. Noloshu waxay ku hoos jirtaa waa amni.
Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.